Xilli maanta loo madalsan yahay in la meelmariyo cutubyada dastuurka kumeelgaarka ee federaalka ee Soomaaliya si lagu guuro dastuurka kumeelgaarka ah, ayaa waxaa haddana dalka ka taagan xiisado siyaasadeed waaweyn, iyadoo habeennimadii xalay ahaa ay iscasileen laba wasiiru dowle oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo booliiska Soomaaliya ay kasoo qabteen hotelka The Airport ee magaalada Muqdisho la taliyihii arrimaha bulshada ee madaxweynaha Puntland. Aan ku bilownay, laba wasiiru dowle oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa xalay ay iska casileen xilalkii ay hayeen, iyaga oo sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka. Labada wasiiru dowle oo kale ah wasiiru dowlihii shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Cinaansho Yuusuf Xuseen, iyo wasiiru dowlaha batroolka iyo macdanta, Xildhibaan Shire Buraale, ayaa xalay iscasilay, iyaga oo sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka. Dhanka kale, booliiska ayaa waxay xalay hotelka The Airport ee magaalada Muqdisho ay kasoo qabteen la taliyihii arrimaha bulshada ee madaxweynaha Puntland, Axmed Cabdi Maxamuud Hure. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in uu ku eedeysan yahay falal ay ku tilmaameen qalqalgelin amni. Falkaasi kadib, Puntland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si gardara ah u beegsanayso, islamarkaana ay u weerareyso xildhibaanada kasoo jeeda maamulkaas, iyagoo si gaar ah u sheegay falka xalay ee booliiska Soomaaliya ay kusoo qabteen la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Puntland uu yahay mid lidi ku ah amniga, islamarkaana sharci daro ah. Dhanka kale, maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu sheegay in aysan quseynin wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka, islamarkaana haatan fadhigaasi ay ka maqan yihiin xildhibaanada kasoo jeeda maamulkaasi Jubbaland, wax kabeddelka dastuurkana uusan ka dhaqangeli doonin maamulkaas. Puntland ayaa iyadana sida horey waxay u sheegtay in wax kabeddelka dastuurka uusan quseyn doonin maamulkeeda, islamarkaana xildhibaanadeeda ay ka maqan yihiin fadhigaas. Waxaa xusid mudan in xildhibaanada hadda ku sugan xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay yihiin xildhibaanada muxaafidka ah ee ogol wax kabeddelka dastuurka, halka xildhibaanada mucaaradka ah oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 80 xildhibaan ay ka maqan yihiin fadhiga. Arrintan ayaa waxaa dadka falanqeeya siyaasadda ay ku sheegayaan mid leh cakirnaan weyn, iyaga oo tilmaamaya in xildhibaano fara badan oo ka maqan fadhiga in la ansixiyo ay tahay mid horseedi karta jahwareer siyaasadeed oo xoog leh. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku adkeysanaysaa inay wax ka bedesho dastuurka, islamarkaana laga guuro dastuurka kumeelgaarka ahaa, loona guuro dastuur sax ah. Maamulada kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhankooda wadaan war-saxaafadeedo isdaba joog ah oo ku cambaareynayaan dowladda federaalka iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Xildhibaano kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badan xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Puntland oo haatan ku sugan hotelka The Airport, ayaa waxaa safar ay ku tegi lahayd magaalada Garoowe laga soo celiyey toddobaadkan dhexdiisa, iyaga oo diyaaradii u siday magaalada Garoowe lagu soo celiyay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxaa isku dayay inay mar kale u duulaan magaalada Garoowe, taasi oo u suurtageli weysay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wargelisay laamaha amniga ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde in aysan xildhibaanadaasi ka bixi karin. Xildhibaanadaas ayaa hadda waxay ku sugan yihiin hotelka The Airport, iyaga oo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay marba marka ka dambeysa ay hanjabado u dirayso, islamarkaana ay weerarayso. Xildhibaanada Jubbaland oo iyagu safarkoodu ahaa mid horeeyey ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi shirar kula yeeshay bulshada rayidka ah iyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa waxay hadda ka guuri doontaa dastuurkii kumeelgaarka ahaa. War wixii kasoo kordha dastuurka iyo xaaladda guud ee siyaasadda ee dalka waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe haddii Eebbe idmo.